Channelka walaalkay Cusmaane Official. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin waan
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Channelka walaalkay Cusmaane Official. Raalli ahaad horta codkayga hadduu naaqusan yahay asxaabe. Mina subax weeyaan, saacad waa 8:30. Alxamdulilah. Eenay maanta waxaan jeclaystay inaan Cusmaaney surprise kaga dhigo, insha Allah biidnillaah, vlog yar, vlog aan usoo duubo. Cusmaaneyna waa usoo duray qaybkiisa, inigana dee inigaa daawanaya maaha oo channelkiisa. Markaa waan soo dhaweynaya asxaabe. Inta ku cusub dee waxaan leeyahay ha kala bakhaylina faraha, faraha dib ha u ceshanina, subscribe-ka walaalka u saara insha Allah. Videoyo kasta oo uu soo geliyo sa ula socotaan. Kolley waa walaashiin, waa miskiintiinii yarayd ee Hiba Hibaaq. Soo dhawaada in badan insha Allah biidnillaah. Waxaan rajaynayaa inaan vlog yaroo vlog yar usoo duubo meel atool la dhaho, insha Allah aan uga soo duubo. Soona dhawaada in badan, iskana barta xaafadeeda, kaarteegeyga, insha Allah biidnillaah. Aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiin asxaabay. Xaafadeedan iska barta. Dukaanka maan ka adeeganaa. Dukaankan kolley magaalo kasta uu ku yaalaa, waa Liidaraa la dhahaa. Waa kana dukaankanaan ka adeeganaa. 5 daqiiqo camal ayuu noo jiraa annaga. Insha Allah kulley hadda baska ayaa raacaya insha Allah asxaabe. Waa kanaa dukaanku, waa kaasaa. Halkanna waxaa lagu maydhaa dharka ayaa lagu maydhaa. Qofka ay gurigooga u oolin baasha dharku uu ku maydhan karaa, waana lacag dee, waana lacag, waa lacag bilaash ma ahaya waa baasha halka. Inkastoo hadda ay nagu soo dalaceen confinementgii oo dhulkii la wada xidhan yahay, laakiin way xidhan tahay iminka. Dhulkana waa iska subax subax. Halkanina waa coiffeur weeyaan. Timaha ayaa lagu hagaajiyaa, wejiga, meel kaste. Waa kana haddana insha Allah. Dhulku waa iska madow madow asxaabay, horta raalli ahaada, maadaama dhulku qabow yahay waana madow. Baski waa kana, meeshii baska ayaa imaaday insha Allah. Baska ayaa raacaya. Meeshii baska waa kana. Waxaan eeganayaa waqtiga uu soo maraayo. Alala, xoogaa baa dhiman, maa mushkila, laakiin waa isku sugayaa. Xaafadeedana iska barta asxaabe. Waa kaasa insha Allah biidnillah. Baska ayaan raacayaa. Kolley waxaan tegaynaa, maxaa la dhahaaye, meel aada u weyn oo dukaano badani ku yaaliin. Asxaabay, meesha intaasay leeg tahay. Waad aragtiin bahasha intaa wareegsano oo dhan, weliba halkaa gadaal bay sa uga wareegsan tahay dambe. Bahashan caday intaa leegi waa dukaano ayaa ku wareegsan. Insha Allah waan dhex galaynaa. Waa kanaa dukaankii, baskii. Basku wuxuu dhex galaa dukaanada dhexdooda ayuu dhex maraa, laakiin anigu waxaan kaga soo degay meel aad u fog baan kaga soo degay. Waa aragtiin, waa meel cidlaa ah ayaan kaga soo degay. Saan si fiican inii tuso, inii qanciyo. Waxaa moodaan inuu dhulku yahay, maxaa la dhahayey, hadhadh inuu yahaad moodaan. Hadda 10kii subaxnimo waaye, cadceediina waa taa.
Haddana inuu dhulku hadhadh yahay camal ayaad moodaan. Marka waa kaa, insha Allah asxaabay, waan galaynaa hadda, dukaanadii ayaan galaynaa. Koley anu meel dheeraan hadda kaga soo degay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan si fiican inay tuso. Misane waa kaas, cadceedii ayaa soo baxday. Cadceedana waa triig camal, mataqaanaan horta. Marka ma aragtiin meeshu intay leeg tahay? Halkaa dambena waxaa laga qaataa alaabta marka aad iibsatid, sida kabadhada, galaaseerada iyo halkaasba, ma aragtiin, ayaa laga wareegaa. Dukaan kastaba meel saas ayuu leeyahay. Marka insha Allah biidnillaah waxaan rajeynaa inaan maanta inila soo wadaago asxaabta Cismaaney, inaan la wadaago ayaan jeclahay. Markaa soo dhawaada in badan insha Allah. Intanaan maraynaa.
Adduunku wuu xidhan yahay. Annagu khamiistii baan galnay ahayd, maxaa la dhahaa, confinement-gii. Dhulku wuxuu xidhan yahay, laakiin halkan waa maqaaxiyaashii. Inkastay maqaaxiyaasha xidhin qaarkood nawayaan kan kuwan inay xidheen waan u malaynaya. Horta McDonaldku inuu furan yahay, kuwan kale ma ogi. Halkan meeshan ciyaalka ku ciyaara waa maqaaxiyo intani. Inkastay wada xidhan yihiin, halkan waa la iska fadhfadhiistaa. Waa meeshaas oo qurux badan. Waa maaragtay, halkani waa restaurant-yadii ahaa caddaanka. Magaaladu ka baxsan yahay, laakiin waa meel aad u qurux badan, dukaano aad u wanaagsan ku yaalaan. Marka asxaabi, waa kasaa halkaa imika ka nimidna, waa kasaa dukaankii hadda aan ka imaanay, Intersport. Dukaanka hadda aan ka imaanay intaas ayuu ku yaalaa. Waa kusoo wareegnay magaalada. Magaalada weli way noo harsan tahay, wallaahi nusoo nus ayaa noo harsan. Weli manu dhawidhawin, manu dhadhawin yaa.
Inta waxaan ugu mahad celinaa mar labaad, mar saddexaad walaasheeda Khaalida Hibaaq Channel. Maasha Allah, timekeeda khaalid ahayd nasoo siisi ay noola wadaagti.